Maadan karinin wax, dhashaqaad karisay, dhashaq baad karisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, aad ba mahadsan tahay. Horta ma waxaan idin dhahay waa YouTube-ka Dirisle Cabdi? Sorry, waa YouTube-kayga kala Dirisle Shaal Cadde, sababto waa kaasa soo dhigaya videogan. Okay, waa isku ogeeday, ma malinayaa maalin baan cunto kariyey. Cuntada aan karinayey in dadku si fiican u dhegeysteen in kale ma garanayo. Waxaan dhahay waa sida ugu dhibta yar leh ee ay iskaabula wax u karsanayso ama waxay u karsan karto, ee idinma dhihin saanbaa cuntada loo karsadaa ee kaa qaldamina. Manaa cuntada sida loo kariyo iyo sida iskaabula cuntada u karsato way kala duwan tahay. Annagu maadaama iskaabulona san u karinaa, laakiin cuntada caadigaasaa looma kariyo. Markaa dad waxaan arki lahaa, alla waxaan waa maxay? Dad badan horta waxay lahaayeen buu fiican yahay waduu cunto karin karayo. Marka waxaasi waxay ahayd sida iskaabulada cuntada u karaysa, ma garanaysaa? Markaa gabadh baa xagga raash ka bixinaysa videogii balaan waxay leedahay.
Asalaamu calaykum akhyaara, walaashin Queen Hiba, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay reaction. Waxaan reaction ka bixinayaa Dirisle Cabdi.
Okay, reactionka iga bixiyo, laakiinse marka dambeed videoga duubis isku yaraday inuu codkaagu yaro dheeraado, sababtaa waxba lama maqlay walaaqaali wallaahida mana aad buu gaaban yahay codkaagu.
Oo cunto kariyay. Gabdha haddaan nahay anaka, wiilashu say wax u kariyaan waa ka duwanay. Wiilasha qaar waxaa jiro cuntada u karin karaa jiro oo maasha Allah u karin karo, iyo wiilal waxaa jiro just iska kari cunto ah, waxaa cuntada u baahan taha just iska kariya baa jiro.
Anu kuwaasan ku jiraa, cadaan iska karidan ku jiraa. Manaa anu markaan doonayo waxbaan kariyaa, markaan doonayana ma kariyo. Manaa de waa sidan waqti uu hayo. Haddaan waqti badan hayo waxbaan iska walwalaaqaati kalena ma kariyaba, meelaha kasoo cunaa.
Cuntada u baahan taha just iska kariya baa jiro. Saa anaka u karinana way ka duwantaha, maxaa yeele anaka waxaa jecelnahay wax walba inaan dhaashno, wax walba qurxino, wax walba carfino, ma arkino aan jecelnahay. Marka waa kaasay, saasaan kaga duwannahay wiilasha anaka gabdha haddaanay cunto aan karinayno. But hey, qurbo markaad ku nooshahay waxaa waaye inaad cunto tii ugu fudud, ma arkino, aad karin karto. Laakiinse videoga intaana gudaha usii gelin, fadlan hayloobi YouTube channelkayga subscribe na dhado, videogan like saarto, share dhado, commentna aad kasoo bixiso. Teeda kale, reactionkan markaan bixinayo, haddaan waxyaabaha qaarkood aan la yaabo, cayn aan qof aan caynayo maaha. Teeda kale, hayloobina Instagram follow inaa iga soo dhado, Snapchatna aad igu soo darsato. Sayid ayaa mahadsantina khiyaaray. Haddana isoo raacas iyo aan videoga u bilowno.
Adu waxaa doonaysa inaan ku idhaahdo cuntada ka naqaano anigoo 7 sano single ahaa. Markaa maanta cuntaan karinaa, anu waxaan ku karinaya wax professional ma garanaysaa? Macnaha waxa weeyaan sida ay iskaabulada cunto yaroo fakti ka taga u karsan karto. Macnaha cunto yaro aduu 20 daqiiqo, 25 daqiiqo oo haddana macaantay, macnaha tu macaan maa tu macaan marka.
Cunto 25 daqiiqa ku karina already all.
Wallaahi anuu marka qaarkood been idinma sheegaye, 15 daqiiqa cunto ku kariya anuu, 15 daqiiqo. Ah, haddaad aaminaysid haddii kaleba 15.
Already waa dareemoyaa like inuu wax walba isku jacburin doono. Saa haddane anoona wax fiirsanin comment ma ka bixinayo, waa inaan fiirsado ko.
Kan waxaan u baahannahay waa bariiskii, baradhe, barbarooni, xabad xabuuba, waxaan jeeda xabad basala, fadhigeedna saliidii. Qasaac waa muhiim, qasaac waa furi ka waaya markaa intaan ka dooriyay, ma garanaysaa? Mooya aduu yaraadka qasaac iyo tomaando caadiya oo la shiiday. Hilibkana ha ilaawin, hilibkana uu googoosan yahay, macnaa inaan macal googeyso uma baahno. Ugu dambaynna waxa weeyaan khudaar googoosan, sababtaa waxaan rabnaa inaan waxaan dhaqsa dhaqso u dhammayno. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan moos, macnaha moos isa garaysa. Wallahi laakiin mooyaan dadka qaarkood waxaa iska lahaayeen cuntadu way xumayd iyo cuntadu waxa waa kee shuuro shuuriye. Bro, like anaa cunay cuntada ma wallahi way macaaniid. Macnaha dee ma garanayo, hoteelada qaar bay ka macaaniid ba. Wallahi ben idima sheegay, way macaaniid. Kolley dee qof walba wuxuu kariyay way macaantay. Ha, aniga way macaaniid. Haddaad doonaysiin video kale oo saas oo kale in sida sameeyana, iska blog comment ku soo qoro. Dee fadlan noo soo samey video saas oo kale ah. Berito lama soo sameyn oo YouTube channelkayga way soo dhigay. Maada doonaysiin inaan soo sameeyo. Ah, markaa soo qora haddii aad doonaysiin, waa haddii aad doonaysiin runtii. Anuu adduunka waxaan ugu dhacday basasha marka wax laga diirayo, ma garanaysaa? Marka ku dhacday dadka qaarkoodna waxay kusoo qorayeen commentiga tamaandho iyo qasaac see la isku dhex daraya. Bro, like qasaac iyo tamaandhadu isku mid uun, okay? Ilaahay wadeen ku dhacday inaad meedhid saan idiin.
Oh, basal markaad jarjaraysid, basal markaad jarjaraysa, basasha adduunka ugu necbay, basasha inaan jarjaro adduunka ugu necbay, basasha inaan cunana dunida ugu jeclay. Fiiriya, basal iyo cusbo iyo liin la isku daray waay, laakiin
Maxay tiri gabadhani? Basal iyo cusbo iyo liin la isku daray. Ha, waxa u cuntaa?
Basal markii la jarjarayo Indhaheygaa ku dhehee.
Idiin sheegan u kariya saan idiin sheegan u kariysin macnaanta hadda, laakiin wax ka tagtiin ama wax ka ilowdin macnaanayso isa kaftamayay. Laakiin se macnaha maydha hadday wax ku dhacaan waa muhiim. Muhiimaddu ma aha inay qurqurux badnaadaan, macnaha waxaad jarjaraysa inay qurux badnaato ma. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad cuni kartid, ma garanaysaa? Gabdhaha qaar imika inay ila yaabiin laga yaabaa oo leeyihiin baashu waaweyn tahay, mimi waaweyn bro, waa go'an tahay. Okay, ta kalena dee cunto qurux badan ma karinaya, waxaan karinanaa un iska badan cuntadoodii.
Eeg, waan ugu celceliyay dadka in badan. Waxaan ku yidhi cunto qurux badan ma karinayno ee cuntada iskaabulodaan karinaynaa. Iyaguna wax iska lahay cuntadayna xumaa. Waa cuntada iskaabulada de, maxaad sugaysa inay qurux badnaato miyaa? Malaha waxaad sugaysaa anoo garanay de.
Okay, dad badanoo waxaa arkay like cuntada markay karsanayaan, like cuntada markii la karinayo, wiilasha xitaa markaa like aa cunto u karinaysa ma argino, waxay ku dhahayan just cunto le iska kari, maxaa cuntada la qurxine, cunto iska kari, cuntada inaad qurxisid maaha, calooshay tegaysaa, waa la cunayaa ma argino.
Maxaa ku xigiya, ma garanaysaa? Hilibka. Waxaan uma baahin macdana hilibka wax ka jarjarno si
Eeg, cuntada caadiga ahaan idiin yar sheegay sida loo kariyo. Macnaha markii hilibka gaadho, caadi ahaanta hilibka waa la shiilaa, ma garanaysaa? Mar walbana waxaa wax loo kariyaa siday wax u kala adag yihiin. Macnaha waxba wuxuu ka adag yahay ayaa la horreysiiyaa, waxa ugu adag baa la horreysiiyaa, waxa ugu jilicsan oo la dambeysiiyaa. Cuntada caadi ahaan saasaa loo kariyaa, ma garanaysaa? Laakiinse halkan waa cuntada iskaabulada un. Markaa waa sababtan wax walba isku wada dhex guriyey. Ta kalena been idinma sheegay, wallahi waa iska jeclaan lahaa qof cuntada ii kariya aniga. Wallahi been idinma sheegayo, caadi ahaan uma baanayba qof cunto ii kariya. Laakiinse cidna horta cunto kuma karinaysa maalinta iskaga kaa timaado de. Wallahi waran.
Sidiisa ku dhex ridaynaa.
Bro, hilibkiiyo barafu meesha dhex geliye. Okay, haddaad aqoonin qurbaha markii la joogo, hilibka markii lasoo gato kiilooyin kiilooyina loo soo gataa, waxaa la geliyaa frinjeerkaa la geliyaa, meesha oo barafkaa la geliyaa, suu hilibku uusan u qurminin, usan yicinin. Marka hilbaha qaarkood, dadka qaarkood way kala xirtaan, dadka qaarkoodna asiyako xirxiran bay soo gataan. Laakiinse markaa meesha kasoo bixisid, waxaa fiican adiga 1 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo iyo bar maaragtay in aad kululayso suu barafka uga dega maara. I hope inuu kululeeyey, uusan videoga uusan soo saarinin ba like inuu kululeeyo oma eka, maxaa yeelay barafkiyaa ka qababacle.
Hilibka mayma kululeyn, isagoo barafkiina ku dhex riday meesha.
Wow.
Dadka qaar inay ila yaabiin laga yaabaa, laakiin waa iskaabulada si wax u karsato, macnaha iskaabulada si wax u karsataa idiin sheegayaa. Tan uma baahnin inaad qurux badnaysid, muhiimadda qurux iyo waxa maa saan idiin sheegayba.
Baleega inta ugu dambaysa waxay leedahay, maxay noo sheegaysaa ugu dambeynta?
Bariiskii weli wuu qoyan yahay. Iskaabulo Dirisla Cabdiba number ka u tihiin iskaabulo. Aniga cooking lesson ma arkino in aa idinla yeesho waaye. Okay, in aa cunto karis lesson idinla yeesho waaye, maxaa yeelay bariiskaas dhashaqa oo jaqda ku haya mina, dhashaq dhashaqda ku haya mina, baaquli guguraysa ku cunaysid. Oh. Cunto sida loo karsado dadka maada bare, cuntada sida loogu tuntaa dadka barte. Maxkamad inaa ku geyno waayo, maxkamadaa lagu geynoyaa. Videogan wallahi bilahi fun buu ahaa inaan fiirsado, qosol miiran buu ahaa. Cunto maada karinin, wax dhashaqaad karisay, dhashaq baad karisay, dhashaq dhashaq baad karisay.
Wallaahi waan cunay, wallaahi cuntadaas wii macaanay, waanaan cunay baa idin leeyahay be. Weliba laba goor baan cunay, saddex jeer baan tahay muya, wallahi mase adu laba jeer horta way gaadhaysa intaan cunay. Marka ani wayna macaanayd. Haddaad doonaysiina video kala soo samaynaya oo iskaabladooda de, oo iskaabladooda diyaar matid. Okay, haye bay yidhahdeen, video kala soo samaynaya sida kafeega loo kariyo mise sida shaa loo kariya keenaa. Adu maya, waxun baan idin soo samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, mise sida maxaa soo sameeyaan iyo sida maxay. Bal wax kusoo qoro commentiga, macnaha waxaad doonaysa inaan sameeyoon. Marka aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Fadlan ku cusub YouTube channelka subscribe saar, ha ilaawina dharkayga iibsatid descriptionka hoosta ku dul dhufa, iibso waxaa iibsan kartid. Aad baa umahadsan tahay. Waa inoo video dambe hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiinse Ilaahay kuu daaweeyo. Okay, Ilaahay kuu daaweeyo.